Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bathing together waa arrin ay Soomaalidu ka dhowhan tahay. Niman yahow, mushkiladda qoysaska haysata iyo lamaanaha isqaba waxaa ka mida ismana daayaan, iskumana hagar baxaan, ismana daayaan. Soomaalidu lamaanayaashoodu iskumana hagar baxaan. Waxaynu uga jeednaa xilliyada gogasha la samaynayo waxyaabo badan oo faa'iido ule ma sameeyaan, ismana dhaafayaano. Waynu ognahay oo arrintaas way ku ba'an yihiin oo way ku falan yihiin. Yacnihii waxaad moodaa xilli kasta si xad dhaafa bay u samaynayaan, arrimihii caafimaadka ee muhiimka ahaana ma samaynayaan. Aynu u nimaadno, waa maxay bathing together caafimaadku? Arrintani waxa weeyaan wada qubaysiga ama wada maydhashada lamaanaha. Wada qubaysiga ama wada maydhashada lamaanaha aynu insha Allah kusoo qaadanaynaa saddex faa'iido aada iyo aada muhiim u ah oo lamaanuhu ay ka helaan marka ay barkad ku qubaystaan ama balli ku wada qubaystaan ama adigu suuliga ku wada qubaystaan ama baaf iyo sinxi dhex galaan, iyaga oo muldhakha oo biyihii isku daadinayo oo sidii lagu dhalaya markay wada qubaystaan, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Arrinta koowaad waa closeness. Closeness, lamaanuhu inay noqdaan lamaano isku soo dhowaada, lamaanuhu inay si saayida iskugu soo dhowaadaan. Isku soo dhowaanshaha definitionka saxdaa ee caafimaadku uu ka leeyahay waxa weeyaan lamaanuhu inay isdhex galaan, isku dhammaadaan. Isdhexgalkaasi iyo isku dhammaadkaasi waxa uu gaadhsiinayaa heer ay noqdaan inay isku noqdaan maro, inay isku noqdaan, inay jidh isku noqdaan, inay ul iyo diir isku noqdaan, iyo inay si fiican jidhkoodu isku gaadho oo wanaagsan. Saaxiibtinimo ayay tilmaamtaa, jacayl bay tilmaamtaa, farxad bay tilmaamtaa, isku soo dhowaansho iyo lexejeclo ayay tilmaamtaa. Laba qof oo laabta iskashaday oo qalbiga isi siiyey oo jidhkooda duleed iyo gudaha intaba iska raacay bay noqonayaan, oo dhiigooda iyo dareenkoodu israacay, jidhkooduna sidaa isku noqday. Arrinta kale waa cleanness. Cleannessku yacnihii si fiican bay isku daahirinayaan oo ay isku maydhayaan. Waxaa jira qofku markuu keligii maydhanayo meelo aanu gaadhin oo aanu gaadhi karaynin ayaa jirta. Meelaha aanu gaadhin ee aanu gaadhi karaynin bay gaadhayaan, si fiican bay isku daahirinayaan oo isku nadiifinayaan oo isku caddaynayaan oo jidhba jidhka kale uu si fiican u gaadhayaan meelahaas. Markaa qofku waxa uu heli karaa sidoo kale inuu therapy ahaan helo ama daaweyn ahaan helo, oo waxaa dhacaysa in qofba qofka kale si fiican ugu qubeeyo, ugu maydho oo u caddeeyo, oo sidaa markaas ay jidhkooduna uu noqdo mid hygienekooda iyo nadaafadoodu si fiican u sarreeyo. Qaybta ugu dambaysa waa warmness. Warmness waa diirimaadu kala helaya lamaanaha jidhkoodu, midba midka kale uu ka helayo. Waxaa jirta xilliyada lamaanaha jidhkoodu uu istaabto waxa kaca dareen iyo diirimaad iyo lamaanuhu inay markaas ay shucuurtoodu isbeddesho intaba. Markaa xilliga biyaha ay ku wada jiraan ay wada maydhanayaan, xataa waxay tilmaamayaan bahda caafimaadku biyahaasu haddii ay qabow yihiin in lamaanaha jidhkoodu uu diirimaad ka helayo, oo arrintii ay u saamaxayso inay si wanaagsan ay u wada maydhaan, oo qabowgii biyuhu xataa uu markaas waxba ka tari waayo, oo diirimaadka jidhkooda ka soo baxaya biyihii uu ay markaas si fiican ugu maydhaan. Arrintaasina waa arrin runtii iyaduna very important marka dhinaca caafimaadka la joogo. Arrintan bulsho ahaan ma samayno, laakiin wax laga xishooda ma aha. Sidee baad xaaskaaga uga xishoon kartaa aad isqaawiseene cawradeeda aad aragtay, iyaduna ku aragtay? Xishoodku waxaa kuu joogaa cawradiinnii baaba is aragteen, xubnihiinnii baaba isgaadheen, waaba laba qofoo waxba u kala qarsoon yihiin ma tihiin. Markaa sababta aad u kala inaad isku maydhaan oo xaaladan aad sidaa samaysaan aada uga kala xishoonaysaan maxay tahay?
Waa arrin aan markaas aad bilaash uga xishoonaysaan ee arrintan in la sameeyo waa mid muhiima caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.